Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Turkiga oo si weyn uga carooday weerar ay Israa'iil ku qaaday cisbitaal uu Turkigu maamulo oo ku yaala magaalada Gaza. Iiraan oo mar kale hanjabaad ka dhan ah Israa'iil soo saartay. Muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegaya inay weeraro dhinaca sawaariikhda ah gudaha Israa'iil magaalooyin ku yaala ay ka geysteen oo ay ku qaadeen. Qodobka ugu xiisaha badan, madaxweynaha Masar Siisi ayaa ka fakaraya hindise ay u soo gudbiyeen macalinka weyn iyo xertiisa oo ku saabsan in uu ka hortago oo uu fara saaro Xuutiyiinta si uu u badbaadiyo kanaalka Suweys oo dhaqaale xumo ba'an ay saamaysay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba sheekadan miyuu hirgelin doonaa Siisi mise? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa wixii laga qoray qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula socodsiinaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa Turkiga oo sheegay inuu si weyn uga carooday weerar la sheegay Israa'iil inay ku qaadeen cisbitaal Turkigu uu maamulo ee ku yaala gudaha magaalada Gaza. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa goordhow qortay warbixin ay kaga hadlaysay arrintan. Ankara waxay aada uga xumaatay in Israa'iil ay bartilmaameysato isbitaalka saaxiibtinimada Turkiga iyo Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo saartay war ay ku muujinayso in dowladda Turkigu ay aada uga caraysan tahay, si daran ayna uga xumaatay in Israa'iiliyiintu ay bartilmaameysadaan cisbitaalka loogu magacdaray saaxiibtinimada Turkiga iyo Falastiin ee ku yaala magaalada Gaza. Bayaan rasmiya oo gelinkii dambe oo Isniinta ahayd ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu ay weerareen cisbitaalkaasi, iyagoo ka dhigtay weliba saldhig militari oo ay ciidankooda dejiyeen qaybo ka mid a. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Turkidu ay u arkaan inay tahay mid si weyn ugu xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay sheegtay in cisbitaalka Turkiga iyo Falastiin saaxiibtinimadooda loogu magac daray inuu yahay xarunta keliya ee u adeegaysa ama adeeg caafimaad u fidinaysa dadka qabay cudurrada kansarka ah.
Ayaa halkaa Turkigu ku daweynayay. Haddaba waxay sheegeen Turkidu in tallaabadani ay muujinayso sida Israa'iil aysan waxba u naxaynin oo ay wax walba qaribayso. Haddaba Turkigu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta hawshan amarka ku bixisay ee bartilmaameysatay goobaha caafimaadka ee magaalada Gaza. Marka ugu dambaysana waxay sheegeen in maxkamadda caalamiga ahi ay halkaa geyn doonaan dacwadahooda. Waayahay, waa iska dhegaysanaa annaga. Turki ha hadlo, hebel ha hadlo, hebel Israa'iil waxay samaysay haddaan wax laga qaban maxkamad, maxkamaddii oo war soo saartaa warkeeda la diiday. Dowlad dacwo geysa iska dhaaf. Meeshaa nimankan niman soo jeesta waaye. Macallinka weynna lama hadlo, waxaa rabtaan waa fasaxantiina layidhi. Marka Turkigu wuxuu leeyahay tallaabadani waxay waxu dhimaysaa maaragtay adduunka wixii uu ku heshiiyey in cisbitaal, meel cisbitaal ah in saldhig military loo bedelo oo Turkigu lacag fara badan ku bixiyey. Waa diidannahay, maxkamadan ka dacweynaynaa. Kan baashaan dacwad may u baahantay? Waxay u baahantaa male. Maxkamad iska dhaafay, golihii ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegta inay adduunka iyaga maaragtay arrimihiisa ka hadlaan, Ilaahay baa adduunkan maamule, ayaa warkiisa la diiday. Maxkamadda warkeediyaa la diiday. Marka yaa dhegaysanaa? Laakiin waa uun in adduunka loo sheego, layidhaha shuruucdii aad dhigateen reer galbeedow, Israa'iil way ku tumanaya, idinkuna afkaa idiin xiran. Isbitaaladii way burburisay, qaarna waxay ka dhigatay meelay askarteeda dejiso. Marka wuxuu leeyahay waa cisbitaalka keliya ee Gaza ku yaalay ee dadka qaba cudurka kansarka daweyn jiray oo Turkidu ay gacanta ku hayeen oo ay sameeyeen. Haddaba sheekadaasu marka halkaa ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Sisi oo halkan ku sawiran oo booqanaya kanaalka Suways. Kanaalka Suways waa marin biyood yar oo isku xira Badda Cas iyo badda Mediterraneanka oo ay Masar degan tahay. Ilaahay halkaa dadka Masaarida uu ku beeray. Marka waa meel yar oo maraakiibtu ay isku dhaafaan halkaas. Marka lacag fara badan ayaa kasoo gali jirtay Masaarida, markabkii mare lacagaa laga qaadi jiray. Maraakiibtii dee halka dambey ka xiran yihiin Baabal Mandab, isbaaradii waxaa taallaa Xuutiga, dhib walba waa baqaa. Marka wax soo maraa iska yar halkan. Dhaqaalihii ugu badnaa ee ka heli jirtay meeshana Masaaridii dhulku galay. Marka sheeko cajiib ah, Siisi waxa la gudboon ayaan barnaamijka ku eegi doonaa.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkani UK in la furay shirkad cusub oo ka shaqaynaysa care-ka ama u adeegida dadka da'da ah iyo kuwa xanuunsanaya. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Sana Cares, waxaana ay u shaqaynaysaa hab digital ah. Sana Cares waxay kaa caawinaysaa haddii aad tahay xirfadle inaad hesho shaqooyin aad ku heli doontid mushaar fara badan, waxaana ay kala yihiin hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Haddii aad heshay shaqooyinka Sana Cares, waan hubaa inaad ka raysan doonto lacagaha faraha badan ee ay shaqaalaha ka jirtaan agency-yada. Sana Cares waa mid ku sahlaysa inaad si toosa ula macmiisho cidda aad u shaqaynayso, waxaadna heli doontaa lacago badan oo ka badan kuwa ay bixiyaan agency-yada. Haddaba si aad qayb uga noqoto saaxiibada Sana Cares, booqo website-keenna oo ah www.sanacares.com, ama wixii faahfaahinaya intaasi dheer fadlan kala xidhiidh telefoon lambarada iyo iimaylada ka muuqda shaashadeenna.
Iiraan waxaan laga qorayaa maanta laba qodob: siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi bixiyey oo arrimo muhiima ka hadlay, iyo Israa'iil oo la leeyahay waxay qabteen askari Israa'iili ah. Muxuu yahay? Wuxuu u shaqaynayay Iiraan, lacaguu ka qaadanaya, tafaasiil kale ma bixin. Marka labadaa qodob baan eegaynaa laga qoray Iiraan wararkeeda. Haddaba marka waxaan leeyahay Iiraan waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin handadaadaha Israa'iil ay ku hayso gobolka. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, siyaasiga la yidhaahdo Cali Baaqiri, ayaa waxa uu u waramay majalada la yidhaahdo Newsweek. Haddaba wuxuu sheegay in Iiraan aanay gacmaha ka laaban doonin hanjabaadaha ay maaragtay sahnuuniyaddu ay ka wadaan gobolka.
Israa'iil waxa uu sheegay inay khasaaro xoog leh kala kulmay doonto haddii ay isku daydo inay dhibaato ka samayso gobolka. Xulafada Tehraan ayay khasaare kala kulmi doontaa. Washington wuxuu sheegay inay Israa'iil ay mar walba siiso hub wax gumaada, kaasoo lagu laayo dadka ehelkeenna ah ee Gaza ku nool, ayuu yidhi. Mana ahan arrin Maraykanka uu dhexdhexaad ka yahay sida cad oo meesha ka socota. Marka wuxuu sheegay haddii Maraykanku uu run sheegayo, uu doonayo inuu wax dhexdhexaadiyo oo uu heshiis keeno, waxa ay tahay inuu joojiyo hubkan uu ku daabulayo Israa'iil. Dhanka kale wuxuu sheegay Cali Baakhiri, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, haddii Israa'iil ay isku daydo dagaalka inay ballaariso oo gobolka dhan ay ku fidiso sida Lubnaan oo kale, in markaa iyaduna ay la kulmi doonto dhibaato xoog leh oo ka badan midda hadda haysata. Waa tahay wasiirka arrimaha dibadda xilka uu sii hayaa. Ilaa hadda weli dowlad lama dhisin, madaxweynihii hadda dhowaa la doortay. Marka bilowga bisha soo socota ama dabayaaqada bishan ayuu xilka la wareegi doonaa madaxweynaha la doortay. Markaasaa xilkii markuu la wareego dowladdii dhisi doonaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay siyaasaddeenu waa sidii xulafadeenna gobolka, haddii la isku dayo in la dhibaateeyo waa la eedi doonaa, annagu gacmaha kama laaban doono Israa'iil inay gebgebteeda ballaariso oo gobolka geyso. Waxaas marka waa fariimaha diblomaasiyadda hanjabaadaha la yidhahdaa, hawada laysku mariyaa. Laakiin warka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay nin Israa'iili ah ayaa la qabtay, leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Markii la weydiiyeyna Israa'iil ciidankeedu waxay ku soo koobeen ninkani wuxuu u shaqaynayay Iiraan, lacaguu ka qaadanayay, waa askari Israa'iili ah. Haddaba marka wixii laga qoray aan aragno, waxaa leeyahay joornaal la yidhaahdo Walla ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu yidhi hay-adaha amnaanka Israa'iil ayaa qabtay askari Israa'iili ah oo Iiraan u adeegayay. Haddaba joornaalka Walla wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay oo qabtay nin Israa'iili ah oo Iiraanna askari u ahaa, kaasoo u fulinayay howlgallo lacago lagu siinayay. Waa cajiib, waa la iska dhex adeeganaa meeshaan. Askarigaagii ayaa mushaar kale inta loo qoro ayuu wixii meesha looga dira dhan qabanaa. Dukumentigaas soo dir, meeshaas maxaa ka socda, halka yaamid, waa laisdaba dhiganaa. Marka tafaasiil kale oo arrintaa ku saabsan ma jirto. Arrintii Siisi way noo soo socotaa, laakiin waxaa jira maanta in muqaawamadu ay sameeyeen Gaza, sawaariikh ayay rideen. Waa cajiib, sawaariikhdan markay rabaan ay la soo baxaan way ridaan magaalooyinka Israa'iil. Mar hadday iska nastaan, marka kale waa lagu bilaabaa. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoro sheekadan, Saraaya al Qudus waa garabka militariga jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen oo ay gantaalo u isticmaaleen magaalada la yidhaahdo Sderot oo ah gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale duqeeyeen goobaha Yuhuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Khulaaf Gaza ama magaalooyinka ku hareereysan Gaza ee Yuhuudda xoogga lagu dejiyey. Dhanka kale, wariyaha telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay in dhawaqa digniinta gantaalo inay soo socdaan xilligan mar kale laga maqlayo Sderot oo gantaalo kale ay soo socdaan. Sidoo kalena waxaa laga shiday dhawaqaas Gulaaf Gaza. Waa kaas, waa cajiib. 300 oo maalmooduu kusii socdaa dagaalkuu ku dhow yahay, in weli ay muqaawamadii awood u leeyihiin inay gantaalo Gaza inta ka ridaan magaalooyin Israa'iil duqeeyaan. Waxyaabaha caqliga uusan qaadanayna ka midtay ku leeyihin dadka saraakiisha militariga ah. Nimankanu 10 bilood ku dhowey duqayn iyo dhibaato iyo mushkilad iyo wax walba ka geysanayaan halkaas, welina wax gantaalo ah oo ay qabteen oo ay leeyihiin gantaalihiina lagu soo weerarayo waa kan, mar kale waa seexan kartaan Yuhuuday, gantaal kale ma ka imaanaya Gaza ma jirto. Muddo markii la joogaba Dhulka inta kala soo baxaan wuxuuda rakibtaanay nagta ka geliyaan, waa xaraystaan haddana. Marka maanta kale orodkaasa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Sidaruud iyo deegaanka la yidhaahdo deegaanada ku hareereysan Gulaaf Gaza meesha la leeyahay. Sheekada marka ugu xiisaha badanaa u imaanaynaa. Ninkii Cabdifataax Siisi ahaa waa yaaban yahaa layidhi. Dhaqaalaha ugu badan meelaha uu ka yimaado dowladda Masar waa kanaalka la yidhaha Suways. Kanaalka Suways waa meel badda ah oo laysaga tallaabo, baddaas iyo baddan isku xira, Badda Cas iyo baddan Mediterraneanka isku xira. Marka maraakiibta Yurub ka timaada ee Afrika usoo socota iyo kuwa Afrika ka baxa ee Yurub iyo dhulkaas u socda iyo Maraykan ayaa meesha mari jiray. Marka waa meel sahlan oo luuq ah oo baddu ay ka dhowdahay oo maraakiibtu ay isaga kala gooshaan. Mararka qaar ciriirigeeda wuxuu gaari jiray maraakiibtu inay fayl galaan oo qaarba mar la sii daayo, qaar mar la sii daayo, saas waayo. Waa meel marka maraakiibta u sahlan oo lacag fara badan ay Masar ka samayn jirta. Meeshii markaa soo dhaafto, Yurub ka timaadid, Afrika u socotid, waa inaad soo martid Baabal Mandab. Baabal Mandab albaabkiisii Xuutiyaa fadhiya. Wixii markaba Ingiriis iyo Maraykan iyo waxa kan ay lahaayeen oo dhan iyo wixii Xuuti soo weeraray iyo wixii meeshaasuu u fadhiyaa. Maraakiibtii marka waa kala carareen, waa baqeen. Masar marka meeshii wax soo maraa male, in yar oo Chines iyo Ruush iyo oo Xuuti aan ka baqayno oo iska fasaxo iyo waxaasaa iska bara. Marka dhaqaalihii ugu badnaa waa degay oo macnaha ay ka heli jireen meesha maraakiibta cashuurta laga qaado, kanaalka Suwaysa la yidhahdaa. Macallinka marka waxaa loo soo jeediyey, ninkii Sisi macallinka weyna wuxuu usoo jeediyey iyo xerta: war meeshaan inay kuu furanto oo aad shaqaysato oo lacagtaadii soo ceshato haddaad rabtid, nimankan Xuutiga ah oo waddada taagan nagala shaqee. Xuutigan kaalay nagta nala geli. Adiga meesha inta kasoo baxday maraakiib iyo waxaa keeni karta keen, Xuutigan waddadan furo, Baabalmandabka adiga deg, Yamantan kala cayri, waddada soo mara dheh, maraakiibta amnigooda sug si lacagtaadii ay kugu soo laabato. Laakiin haddii aada arrintaa wax ka qaban, dee khalaas, inta kalena way kaa xirmayaan, gaajaa u baaba'aysaa. Odaygii marka Baabal wuxuu joogaa, marka wuxuu yimid meeshii Kanaal Suways, wuu indha indhaynayaa sidee wuxuu jiraan, xaalkiisuu yahay. Xuutigu marka maxay yidhaahdeen? Xuutigu waxay yidhaahdeen: yaan ha isku dayin inaad warkooda inta yeesho Israa'iil iyo Maraykan iyo aada annagana soo aado, armay kuu roon tahay meeshaada inaad joogtid. Macallinka weynaa meeshaan lagu galgashay oo wuxuu qaadi la jirin, Ingiriis la socdo, Faransiis la socdo, ee meeshaan isku imaa Siisiyo. Siisi lacagtiina wuu rabaa, baqdinna wuu ka qabaa Xuutigii oo dadkan ka qaylisiiyey, haddaa isku tagto khataraa ku jirta is yiri. Marka Siisi marka waxaa leeyahay xaaladii way ku xunta. Haddaba Alcarabiya ayaa waxay ka qortay warbixin ku saabsan sheekadan. Waxay leedahay warar ayaa soo baxaya oo xaqiijinaya laleeyahay in kanaalka Suways ay dhibaato weyn kasoo gaartay shaqaaqada ka jirta Badda Cas iyo weerarada ay geysanayaan jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay maraakiibta ku weerarayaan. Haddaba waqti sii horreysay ayaa waxaa la sheegay in bangiga dhexe ee Masar uu sheegay in hoosu dhac weyn uu ka yimid dhaqaalihii dhinaca ka imanayay kanaalka Suways. 5.8 bilyan oo dollar ayaa la sheegayaa in hoosu dhac weyn uu ku dhacay. Waxaana la sheegayaa in arrintaasu ay soo bilaabatay bishii Luuliyo sanadkii lasoo dhaafay 2023 ilaa bishan 2024, bisha Maaris 2024, waa 9 bilood. 5.8 bilyan oo Lacagah ayaa khasaartay, kuwo kalena way sii khasaarayaan, maraakiibta way sii yaraanayaan. Lacag fara badan oo billions ah ayaa sanadkii laga sameynayay halkaas, lacagtii lama hayaad. Ninkii Siisia waa wareersay, lacagtiina waa rabaa. Xuutina soo baxay leeyihin nimankii Maraykan iyo kaalay, waddadan furo, adigaa meeshan faa'iide ku qaba, cidda ugu badan oo lacag ka samaysa baddan Masar adiga waaye, Kanaal Suways haysataa. Haddii marka Xuuti meeshan uu kusii nagaado, haddii khalaas, wax lacag oo a helaysa male. Ninkii markaa saasuu u laba labaynaa. Haddaba fakar iyo aragti kasoo dhiibta, muxuu samayn karaa Siisi? Siisi ma geli doonaa Xuutiga? Muu soo aadi doonaa mise khasaarihiisuu iska joogi doonaayo meeshiisaasuu iska fadhin doonaa? Haddaba adinka aragtidiina iyo fakarkiina waxay idinla tahay arrintan waxay ku dambeyn karto noo soo qora. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookna follow gareey, khiyaaray, si aad mar walba barnaamijyadeena u heshaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkani UK in la furay shirkad cusub oo ka shaqaynaysa care-ka ama u adeegidda dadka da'da ah iyo kuwa xanuunsanaya. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Sana Cares, waxaana ay u shaqaynaysaa hab digital ah. Sana Cares waxay kaa caawinaysaa haddii aad tahay xirfadle inaad hesho shaqooyin aad ku heli doontid mushaar fara badan, waxaana ay kala yihiin hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Haddii aad heshay shaqooyinka Sana Cares, waan hubaa inaad ka raysan doonto lacagaha faraha badan ee ay shaqaalaha ka jirtaan agency-yada. Sana Cares waa mid ku sahlaysa inaad si toosa ula macmiisho cidda aad u shaqaynayso, waxaadna heli doontaa lacago badan oo ka badan kuwa ay bixiyaan agency-yada. Haddaba si aad qayb uga noqoto saaxiibada Sana Cares, booqo website-keenna oo ah www.sanacares.com, ama wixii faahfaahinaya intaasi dheer fadlan kala xidhiidh telefoon lambarada iyo iimaylada ka muuqda shaashadeenna.